Sheekaadaysaa walaa ehe.
Waana qeylina, dadkana waa ku maqashina.
Oo adiga laftirka dadka orodoo bax usoo wada sheeg, adigoo raalli ka eed guurkayga aqbashay, dadkan adiga kuu qosli doonaa maaniga.
Bidaartan weyn ee kugu taal, Ilaahay waxaa kaaga bari.
Ilaahay adiga ayuu ku cadaabaya. Orda naga korta, wax waalan baad ah, naag lagu khasaar dhib badan baad.
Kewa kaas fiiri, waxan dadkan ayaga markay is soo aroosayeen ma heshiinin miya? Dad waaweynna waa u egyihiin. Teeda kale waxay soo tuureen maanta day ugu dhici lahayd lo libaxa gale camalaa u dhexgeli lahay. Shit, nacla qashaabiirig si u yeelan leh. Fiiri, nin iyo naagtiisu isku dilaa la dhihi lahayo. Shaftu inaa raadiyo waa wallah. Hoqoy hoqoy abadhalka ya meme kewa kaas.
Maxaa laakiin saas dhan ugu
En waxa waaye no macnaha anoo saan soo socda camal inaa dhacaya camal aad dareemano, isla markiina waa iskala wareeji. Abadhalka warka isii haddaa soo gashay miya? Ma lisku sheegaya miya saaxiibo? Laakiin baxarka adduunka ku jira wallahi, wax walba caadi waa soo maha.
Isku days wax walba way fiicnaayeen aan ku dhahay, laakiin waxaa la yaaba dhaqitaanka al runtii wixii ugu weynaa iga yaabi ahaa.
Yaa kewa kaas dhaqitaan ah, waxaa u maleeyahay inaa waalidkaa le booqiyay sidiisa waaniyo.
Isku days booqashaa la isku ogaa, dhaqida isku bedeshay. Waxyaabo badanaa soo arkay runtii, laakiin meelaha ka bilaaba ma aqaan.
Just meel lay ka bilaabo, macnaha caadi iska dhigno iga.
Qof familkiina ka tirsana wuxuu wacay tafaafulow, kadibna waxaa la dhahay cidda waxaa laga nadiifinaa nasiibka xun.
Yaa.
Ma aaminaysa saaxib waxa dhacay kadib.
Maxaa ii leedahay ma aaminaysid adi? Sheeg waxaa sheegaysa, madaxayga maa ku dhex jirta adi? Sheeg yaaqay.
Saaxib, tafaafulow wuxuu bilaabay inuu waxyaabo lasoo baxbaxo, kadibna uu muxuu ahaa uu nagu tufo, kadibna aabba ayuu wax khatar ku sameeyey, islamarkiina culeysa naga degay.
Iwad, arrinta waa serious.
Haa, dhab waaye runtii. Hadda wax walbo xumaana waa ka xoroobaa ku dhahay, ani dhan nadiif aa ku dhahay runtii. Hadda waxaa rabaa inaa Xamar aado si aa guuleysto usoo shaqaysto. Allah, waxaa dareemayaale waraaba dhalka soo fiiri, waa nin dadaal badanaa ku dhahay. Ilaa hadda waxaa la yaabanaa sida hore ay ahaan jir isaa ku sugnaa, hadda runtii xora ahay.
Mid aa kuu sheega saaxiib, aniga doqonnimo yar waa kugu ogaay, laakiin doqonnimo weyn maba kugu ogeynba aniga. Heer jaamacadeedaa gaartay doqonnimo, maxaa yeelay waxaan camal iyo sixir sixir laisku wacaayo oo laisdhaqaayo iyo waxaas scam waaye, waa laisku dhacaya, lacagaa laisaga qaataa moogdo, wax beebeen waa waxaas. Abadhalka caadi oo idin dhacay waxaan macal aabaha iyo kulli waa lagu yaacay.
Waxaas hadda maxaa ula jeedaa macnaha? Warkaas intuu ka imaaday? Scam maxaa ka wadaa? Ii sheeg. Fiiri, waxaan waxaa fahmi karta maaha runtii. Wuxuu sameynaa ama keenaa waxyaabo la yaab leh.
Haa, sida xayawaano dhinteen oo kaleeto, sida dooli dhintay iyo bulac iyo anqaraarac iyo mas iyo waxaasaa laisku keenaa, waa laisku soo aruurinaa. War waa aqaanaa aniga hawsha, hawsheeda waa faasanaya aniga. Marka saaxiibo, waxaan kuu sheegaya maa keeneen mase wax kale keeneen?
Isku days waa saxantaha, laakiin waxaasoo dhan sidee ku ogaatayna?
Ahe. Waxaa ku haysta hal problem, kaasna waxa waaye boqorkaa ka shakinaya adig. Mar walbeeto boqorka waa ka shakinaya, ma ka shakinaya dhee, haddana waa ka shakinaya. Ee hadda soo bax saaxiibo, aan sii soconay, aan ku update gareeyay, soo soconayo.
Isku days kala days.
Warniyow, khuraafaadkan iyo waxaan ma aragtay adiga? Ilaa baadiyaheena iyo meel baa lagu sameynaya. Saa u arkaya xataa hadda macad inaa ugu soo baxa u bilaysaa. Waxay sameynayaan waa aqaana, waa sameyn karaa adi.
Haddaba isku days, sidee ku ogaadeen inay meesha ku jiraan oo yaa u sheegay meeshay yaalaan waxaan
Saaxiibow, ayagaa geliyey, saasay usoo baxsheen. Cid ogaan karta male waxa meel ku jiro, laakiin ayagaa intay habeenka soo dhuntaa inay geliyaan, kadib way imaanayaan, waxay iska dhigayaan dad soo bixinayo. Dadkaasaa lacag saas looga aruursanaya marka.
Isku days, laakiin aaday u xun tahay taas. Laakiin dadka siday u fahmayno looga faa'iidaysanaa la yaabo. Waxaan may fahmaan isku dayaan. Aabbahay iyo familkayga dhan way aaminsan yihiin, waa wax oo ka ab ka ab ah.
Qorshe qorshe, shan laba ka jar sideed waaye.
Isku days. Fiiradan waa aqaanaa saaxib.
Laakiin waa inaa ogaataa fiiriskaasi kii lacagta waaye. Abadhalka fiiri, dadkan way fududahay in wax laga dhaadhiciyo, maxaa yeelay adinkaba waa la idinka dhaadhiciyey saaxiib. Keliya waxaa u baahannahay geesinimo.
Laakiin isku days ma aqaan.
Saaxiib, dadka xaafadan le ku kasama fahanta, laakiin dadka magaalada ma u malaynayay in la qiyaami karo. Dad adag waa runtii.
Dadka masaakiintaha wax ay luminayaan ayaga ma jirto, laakiin kuwa taajiriinta ah waxay luminayaan everything, waynana aaminayaan saaxiib.
Hadday saas tahay waa sii deynaynaa saaxiib. Furi isii bal furi. Medical TV-ga iyo waa hagaagsan yahay umaleyna.
Maya, furaha waa kuusoo bixinaa, laakiin niyo Waxa waaye.
Maxaa? Laakiin maxaa laakiin? Ii sheeg isku days, maxaa dhahaysaa?
Abadhalka maxaa la qaylinaysaa saaxiib?
Ii sheeg.
Aan wax maba dhihin buu leeyahay saaxiib.
Okay, fiiri, aawo telefishinkii?
Fiiri saaxiibow, TV-ga waa gade.
Aawo lacagta marka?
Fiiri, qaylada jooji saaxiibow, isdejino, lacagtaas waa ku tega saaxiib.
Isku days.
Abadhalka isdeji, waa ogtahay hadda saaxiib fikradaa keenay. Fikradan haddii soo caana dhasho, lacagta ugu horeysa adaa iskala kula. TV marka u hore kuu gadaa, guri weyna kuu kareynaa, kaala aragaa kaaga dhigaa. TV-ga priority-geena waaye niyo, TV weynaan ku raaxaysanay.
Saaxiib, inay dhibaatan dhex marto ma rabo.
Saaxiib, television fast. Wixii ka soo harana waa qaybsanaynaa. Wax yar qosolay saaxiibo, boqorka ka shakinin adiga abdhalka socaya soco.
Boqorka baahida. Laakiin problem dhan maraba saaxiib, dhibaato dhan iga ilaali.
Boqorka ka shakinin. Abadhalka gurigan nin iyo naagaa degan maanta ayagoo isdagaalaya arka saaxiib, waa isku kacsan yihiin kow dheh. Meeshaana u geliyaa saaxiib, ma fahanta? Birina waa soo bixiya, waxaa leeyahay jaceylkiina laga xun yahay, waa la isku keeni diraa leeyahay, ma fahmina? Way aaminayaan.
Isku days qorshahan inuu shaqeynayo ma hubtaa?
Waxaa rabtaa Inaa bilaawdid boqorka inaa ka shakaysid maho.
Waa cabsanayaan.
Jooji waxaas niyo, soo soconiyo, shaqayso, la soo dhaqsaniyo, ken soo bobsiino, ken ken. Ah, tartiib u dabool meesha. Abdhal kasoo carar intaan la qabna meesha kasoo carar saxaw.
Hey, yaa waay wax meesha?
Abdhalka soo soo carar, soo carar, soo carar, soo carar, soo carar. Ah, abaay abaay, waa waree, waana la fahmi rabe wallah. Waa sigana, waa sigana baxarka adduunka geli rabna.
War qaban gaar saaxiibo.
Fiiri abdhalka, waxaa aadaynaa saaxiibo maama Naciimo xaafadeeda, waa soo gelihiina ayadana, ma fahamtay?
Ah, Isku days maama Naciimana. Taas way xuntaa laakiin.
Laakiin maama Naciimo waa ogtaha saaxiib, waa rufiyaan weyn, wax allaale waxay maqashay way wareejihii, annagana waxay siina uma baahin, ayadaa marketing no, ma fahamtay?
Taas waa rune.
Weli boqorka baa ka shakisan tahay.
Sorry saaxiib. Taas hadday tahay nabad marka waa gelaynaa.
Fiiri saaxiib, Aan baxno marka, waa dhaqaaqaynaa nabad.
Awood.
Ehe.
Awood.
Maama Naciima ka Naciim waa ku salaam.
Awood.
Maamada xaafadda see tahay?
Arooya balkaalaya ee isku days waxay tahay sidaa waa la hoogay. Isku daysoo mug hore ayuu kaa dambaysay, ma safartay?
Safar ruuxaaneed dheer baan galay, silac dheer kadib.
Safar ruuxaaneed dheer, silax dheer kadib, maxaad ka wadaa muga riifaansi?
Fiiri, waxaan galay safar ruuxaaneed, waxaan ku booqday jinkii jaanka meel walbay joogaan, gaar ahaan China iyo Mongolia, waana ka soo laabtay. Hadda waxaan diyaar u ahay inaan shaqeeyo.
Aryo anigu kuma fahmin. Jinkaad sheegay maadaa u tagay mise uyugaa kuu yimid?
Maama Naciimo waxaa ka hadlowna waxaas maba ahanba. Waxaa ka hadlownaa inuu isku days yahay faalalooga, waana mid weyn oo ka imaada midka weyn. Great.
Ahe, upcoming.
Isku days aa faalalow eh ilaa goormee waa laakiin?
Adi ma ogaan kartid adi iyo bulshadaba ma ogdiin. Marka aniga anaa go'aan gaaray, naxariisa igu boqboqda moogtahay. Waxaa isdhahay dadkaaga caawiya, isdhahay no, wax walba oo dhibaayo maaragtay dhinaca ka istaaga isdhahayo oo ku talagal waayo waxaan. Ya akir.
Maama Naciimo hadda waxaa isku celisaa, Faalalooga meesha holow ka hayaa, marka wax walba way hagaagayaan marka.
waxaa ijiido meeshan waxaa ku dhex jiro.
The great.
Mama Naciimo. Maalmahan ma dareemaysay shaqada inay hoos hoos tahay?
Haa, laakiin see ku ogaatay?
Waxaa jira qof oo aan jecleen hawsha aawadid, laakiin ha welwelin, anaa inta kuu joogo, wax uu kaa qaadaya male, anaa xalinaya, laakiin ha ka cabsanin. Meelahanaa lagu jiraa wee abadhalka saar ka bax taqsiin jinniyada la alaabtan dhadhaca intee ku jirta soo baxa salanta salanto wara awe salanta salanto wara salanta salanto wara ya kale intee waay mama Naciimo u kaadi bal saan dheh jaka dheh ka baxa ka ka waa jiidoyan intee waay inta ka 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 baxa dhakab waa kana abu waxday dhaan dhararaan.
The Great. The Great. The Great. Mama The Great.
Ish jiirtaan xaraar xayin waxaan.
Xoolo jinni waay.
Yaa aniga dembigaga loo saa yeelooyo ay Isku days, aada u mahadsan tahay maadaama jaqfahan iga soo saartay, waa kaaga mahad celaa.
Tufu tufu, iga qabo.
Waxba ha cabsanin.
Waxba ha cabsanin. Wax awooda male, anaa ka qaada awoodda.
Hawl weyn waa laga
Maama Naciimo, wax lacaga inaa bixisid looma baahno.
Idigaray.
Free aad tahay adiga, maxaa yeelay wax weyn ayaa noo qabatay aniga iyo abadhalka iyo xaafadda dhanba. Yaa waa caawisa adiga. Maama Naciimo ka Naciim aad tahay adiga.
Isku days, aadaa kugu mahad celaa, waxaa ii samaysay wax weyn waaye.
Iga raan noqo, Maama Naciimo, waxaa rabaa inaa kaa saxo. Waa ogtahay awalka hore waxaa dhihi jirtay isku days, laakiin hadda kadib ma dhehayso, waxaa leedahay isku dayskii awoodda badnaa.
Isku days, isku dayskii awoodda badnaay.
Awood badne.
Bis iga dhaha, waa baqi rabaahe. Waqti yar lee waay inaa qaadatid macnaha. Kadib waxaa fiirinaysaa sida businesskaaga uu u cararayo, macnaha samaawaadku galaya ku dhahay, waa ku weynaaha, waa kuu bulaalaha, asuu qarxayaa businesskaaga, adaa yaabahay.
Awood badne.
Upcoming, waxba ha welwelin, waxaan ayagaa dhaqso u habees maayo. Isdeji le aday, indhaha le ka fiirso, wax walbeeto waxay noqonayaan sidoodii hore. Waa kaa qaadna qashinkii.
Aamin, aamin.
Thank you, isku dayskii awoodda badnaa.
Ahey ahey, qaadumkeyga soo socaya xasuuli.
Nabad nabad. Boqorka baahida.
Ka dhalka.
War waxaan inay shaqeynayaan maba aaminsanay, saaxiibo. Runtii Maama Naciimo waaba ka gadaba, ma fahanti.
Waa kuu sheega mooho, 2025 iyadoo lasii maraayo, ma abadhalka boqorka weli ka shakisantahay? Ii sheega, ma shakisantaha, saaxiibo?
Runtii isku days kala days. Hala doodin boqorka Allah.
Waa qasab. Hay saaxiib, horaan u soconaynaa, no custom kalaa raadiyeynaa, ma fahante? Luuqaasaan gelaynaa, no soy soy.
Oo boqorka baahida.
Upcoming. Wax aad adinka shaqo ku leedihiin maahan. Xasad ayaa wax idiin falkay, waxay arki waayeen jacaylkiina iyo farxaddiinna.
Ma sheeko cusubba? Aniga ma fahmin sheekada.
Maba fahmi kartidba, waa sheeko la xiriirto ruuxanta iyo howlahaas. Hawshan waxaa fahmi karo dad anaga camal leh. Fiiri, waxaa jira wax lasoo melmaleegay oo loogu talagalay guurkiina in gebigiisba lagu kala tuuro. Ma rabaan farxad iyo reynreyn inaa ku noolaatiin, waxay rabaan mar walba sabab la'aan inaa isdagaashiin.
Really? Aniga tan waa ogaa, laakiin ninkan ayaa wax fahmaynin. Wuxuu
Waxay ku hadlaysa bal maqla yaa.
Hagaag. Sidaan u arko, arrinku maaha sidaas. Arrinku waa siduu u arko faallalowga weyn. Waxaan arkin ayuu arkaa, waxa uuna rabaa inuu nadiifiyo meesha. Dhaqid waa meeshaan sababta u joogno.
Ehe, diyaar ma u tihiin inaa idin nadiifiyo?
Yaa, haye, misku raacna. Ha socda.
Haddaa la gelaa xalkiina marka. Wax yar gadaal u dega. Wax yar.
Wah, saar saar saar, taqsiin jinniyeedka saar wax yar eeg baxa.
Ah, dhinac uga bax, xabiib.
Salanta salanto wora salanta ya salanto wora ya salanta salanto wora ya waa laisoo jiidaya.
Sidaana maxay ahayd?
Yaa isoo jiido.
Waraabo buu qabaa.
Ya waxbaa meelahan ku jiro. Wee, ka baxa, ka baxa. Waxbaa ijiidinaya, waxbaa ijiidinaya meeshan, waxbaa ku jira. Ahe, meelahan waa lagu jiraa. Gacanteeda waa la jiidoyaa. Kishi ka baxa. Dhagaxaan soo qabo. Ya waa kaas, waa kana dhakab. Ahey.
Ya, caadi
Xasid. Waa kana indha buuran waa la qabtay. Salanta salanto wora. Ahe, ka baxa dhaandhararaan. Wah, waa idin sheegay aniga, waa ujeedin waxaan yar waa waxaa idin dhibaaye aniga, laakiin agteeda wuxuu ka yahay bombala camal, maxaa yeelay waa rifay asaga dhanbe, awood ma leh. Adinka waxaan waxba kama taqaaniin. Kanuu meesha idinkugu sii jiri lahay, qafaa toorey laga taagi lahay saacada.
Waa runtii soo maaha? Thank you, isku days.
Wax yar aa kaa saxo. Ninka magaciisa wax yar uu isbedelay. Isku days kaliya la dhihi jiray hadda, laakiin waa isku dayska awoodda badnaa.
Yaa, mahadsanidin adigii carfiidkaba.
Waxba aniga ha ii mahad celina, waxaad u mahad celisaan ruuxaanta aniga gacanteeda jiiday soo qabad siisay.
Waa mahadsantahay ruuxaanta.
Taankii mucjisada weyn.
Laakiin ruuxaanteeda mahadcelin afka ah maba yeelaysaba, yaab waaye. Waxay rabtaa macnaha mahadcelin la taabo karo macnaha.
Lacagta lacag macnaha ayu nooc nooca heli kartid, macnaha weyn iyo yar iyo waxaas waa isku soo dardaraysin macnaha.
Xabiibta, xoogaa u dhibna miya? Ha haye, waa diyaar wey.
Waa bilaabatay.
Qalmaa. Yaa.
Wara ka bax.
Aad Ugu daraa weliba.
Wara.
Awood.
Waa ugu dara soo maha.
Wara.
Hadalkaga shaqeynaya xabiibti.
Ay. Wara.
Waa siiyaan dhammaantiin.
Carara meesha.
Hayaniyo waa tanaa, waad ku mahadsantihiin adigii carfiidkiinii shaqadiinaba.
Ii qabo. Xarey, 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 kan waa la fogeeyey, mar damba soo laaba maayo. Hadda xuraatiin, idhoor mooye idhaaf iska maqli maysiin maanta kadib. Cawada odaga hilib iyo caano badan u sameey, cub ku xir ka cabaaji inaa ka yeersiisaa lagaa rabaa. War ha ka yeelinaa ku dhahay, furtagadiyaa ku dhaha sagran nasawad gacanyareyga salanta salanto wara.
Wallahi billahi xabiibti, alaabtii gele.
Yayaa kasii maagay ama wax og tahay maalmahan dukaankayga shib uu ahaa, waaba yaabanaaba, aad baan u yaabanaa. Waxa ii yimid ninka isku dayshay, wuxuu kasoo baxshay sixir. Ee arrinta ma serious ah? Okay Naciimo, waxaan ku weydiinayaa waxa faraqiya miyaad aragtay markuu kaa saaray kadib iyo waxyaalaha aan ilamaha anigu, laakiin wax weynba ma arkin oo mugdhow uu iga saaray moogta, laakiin waxa uu igu yiri waqti yaray qaaday, ha iska sug. Okay, aniga xataa hadda waxaan ku fikiraya moogta inaan isaga u yeero si uu meheradeeda u fiiriyo. Maalmahan aniga xataa caajis baa iga saaranoo waxba ma qabsan karaba. Macquul waaye in dhibaato la ii geysanayo anigaba. Yaa adiga waa taqaanaa, ha isku days ma wacatido? Anigu waxay ila tahay inaa wacatid, saasay ila tahay inaa waca weeye. Markaa sidaa weeye inaan yeelo waa qasab, maxaa yeelay aniga laftirkeyga aad baan u shakisanahay maalmahanoo shaqadii kalama socoto. Yaa waaye, wacahe, waca, shaqadaa kuu kala socotee. Aad baa u mahadsan tahay walaashay Nacimo. Inaa waca weeye isku days. Anigu waxay ila tahay inaa isaga in wacdid u sharaxdid waxa ku hayo, wuu ku caawa, waa hubaa. Asaga wac iyo wacdid, u sheeg waxa ku hayo, ha ka xishoona, u sheeg. Hool lambarkan ka wac isku dayskii awoodda badnaayaad leedahay asaa imaha.
Kanay ahayd sababta ka waran gurigaaga uu dhismi waayey muddo dheer.
Weyd bal ma ii sheegi kartaa walaal qofka doonaya gurigayga inay xayiraadda ku timaado?
Yaa ma laisku yimid? Ani waxay ila tahay inaad wax kale u baahnayn oo u baahan tahay keliya xal. Don't worry.
Runtii waxaan doonayaa qofkaas inaan ogaado.
Ogaaday ruuxaanteenna sheegitaankeeda kuma jiro in qofka la tilmaamo. Waxaasna waa dembi weyn iyo khalad weyn. Waxaa la rabaa inaad adiga nabadgelyo aa heshid, aad ka badbaadid dadkaas. Gurigaaga 2 isbuuc le ii qabo, wuu dhaqaaqa, hawaduu galaaha ku yidhi. Ha ka cabsane, soo boodbood kista keen wara.
Awood.
Upcoming, upcoming ahay, kulli iska soo qabo. Maxaa Waxbaa tirin ay fiiri, maadaama lacag badan aa bixisay, weegaga aa qabana waa kasoo yaraaya.
Oo kulligood baqaado.
3 maalmood le waaday, 3 days oo lagu kala tuuraada hawshaada. Soconiyo shaqayso, shaqayso saaxib. Wara salanta salanto wara. Maxaa ku idhi aniga? Waa kanaa waxa shaqadaada dhan dhibaaye.
Aragtaa, no?
Waxaan wax weyn oo agtaada ka yahay because dhibaato weyn oo kugu aya, laakiin ani agteeda caagow ka yahay. Waa kaas, awood waa ka qaatay. Ii qaba, ii xaray. Maanta laga bilaabo dadka kuraas badan inaa usoo gadid waaye, meelay kala fariistaan la wiyaa. Soo xarakee, waa ruuxaanta alaabteeda soo xarakee. Lacag waa fahmiyey. Meelo badanoo waxaa jiraan dad igu sugayaane. Keen keen inta waaye. Dhankan waa dhankan, keen keen. Shaqaysahe, maxaa sugay? Isdiyaarayaa qey, wax badan sameey adiga. Dukaanka kala kici, cidina kaa weydiisana nagu soo xir abadhalka. Soo baxay, soo carar.
Isku dayska awoodda badnaa.
Wura war kuwan xaasisana bac ayba kugu soo xirxireen, ka war ka bax, laakiin anaa furfuraya dhacdhaca, ka bax, soo bax, soo bax, soo bax. Wee iga qabe.
Wax yar bal isdeji, indhaha hoos u dhig bal, saaid indha u taagtay.
Waa ogaa wax lala yaabo waa waxaan. Waa aragtaa, isdeji marka.
Aniga shaki badan wuuba igu jirayba.
Markaan arkay in shaqadayda inay kala soconaynin, aniga naftirkeyga waa shakisanaa, moogta.
Dadkan waa dad xun.
Aad baa u mahadsan tahay, isku days, maadaama aa iga soo saartay qasin.
Waxba ha welwelin, way ku maqlaan ruuxaanta, waa abaalmarin kartaa, dhib ma lahan. Cabsida iska daa, waxaan anaa awoodda ka qaatay, waana xareysaha ii xarey hawshan hawsheeda waaye.
In yar baan isugu aadinayaa. Waa gabigeed ba iska siiyo in isku days intaa yartaa baa hilibka.
Dhib ma laha, deriska xalaashaa tahay.
Maamulkii wax yar aa ku saxiixay. Hadda kadib ninkan waxaa ugu yeedhay isku dayskii awoodda badnaa.
Really? Isku dayskii awoodda badnaa.
Ahay, waa kaa hayaa.
Isku dayskii awoodda badnaa, thanks ya akhi.
Caadi waaye, caadi waaye. Abadhalkay waa bixinaa, nabad marka. Hay, dukaanka waa barakoobaya.
Awood.
Dhaandhararaan wex.
Awood.
Ka bax.
Waa aragtaa, waa kuu sheegay.
Waaba iska ogaaba adigoo taalantigan le inaan lagu imaanayn, dhibaatay ahayd. Ha cabsanin, xasad xiraa imaada, xasad xire. Aaw, iisoo qabo shaalkayga, ka bax, iga qabo. Caag waa hadda wax uu galaaya male, awooddi dhan waa ka qaataa. Ruuxaanta u mahad celi marka, adiga oo aa ku jirtaa kugu wareegsan yihiin, iska bixi lacagta.
Thank you, mudane.
Abaralka u sheegay, afka ruuxaanta ma fahmaysa oo maleeya.
Wuxuu ka wadaa baash laga qorxi wax ku dar.
Dhagool hadlaya miyaa qofta?
Mahadsanid, wax ku dar.
Wax ma u fahmaysa ayuu. Macnaha annaga ruuxaanteena waxa waaye wax la taaba karay rabaan, macnaha wax la qabahay, wax la salaaxaya, haa, saan camalay rabaan. Lacagtan waa yartaha, laakiin anaa kaala hadlayo, tolka waayaan leeyahay. Shaqaysahe, maxaa sugaya? Gal gudaha, lacag sameey, dhaqso. Abadhalka ka dhalka soo bax marka, soo soco.
Ari dhegaysta, gaariga marka aniga aan baakimo, shakhsiga ugu horeeyo gala waa aniga. Cid bila'aadanoo soo fiiraysa ma dhibaatada meesha eegaysa.
Waa la gartay. Abadhalka bobsi, bobsi, soo saar, soo saar, taqsin jineedka saar. Ahi ahi, ah, ka bax.
Kirkira lagu yiri.
Salanta salanto wara salanta.
Awood, awood,
Ya, gacanta waa lasoo jiida, eriyadana lagu jiraa, intaa laga buuxaa.
Ka soo saar.
Ah, inaan raadiyo waaye. Salanta salanto wara.
Awood, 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 awood.
Inte waay ukadaada.
Awood.
Kab soo bixi dhaandharaan wee.
Kira lagu yiri, iga tag. Dhibaatada yeesata makano.
Waxan wax caadiga ma aha, ma ujeedaa? Waa kan wax sababta u ahaa dhibka ku haystoo dhan, laakiin agteeda aniga wax yariisoo ka yaa ku yiri, waxuu ka yaa malaha.
Dadkan waa dad xun.
Meeqo qofoo qaadaa gaarigaaga?
8 qofood oo kaliya.
Dhibka ku haysto wuxuu yahay toddoba qof oo jinniya kugu jirta gaariga, mar walbo adigaan ku sideed eh. Dadka markay arkaan waxay leeyihin, "Acuudu billaah, say u gelaynaa meeshaan, waaba la buuxaa." Laakiin maanta maadaama aan waxaan ka soo saaray toddobada jinni, meesha waa ka baxaynaa ku dhaha, faaruqoo noqaa gaarigaaga. Teeda kale, gaarigaaga gaari walba hortiisuu buuxsamayaa. In fact, haddii aad ingeer qaadid, adiga lay ku sugayaan dadka, baabuurta kale ma raacayaan.
Waa kaa haya mudane.
Shir shirga ku raac, ka bax.
Thank you.
Waa laga saaray waxaas. Hadda gaarigaaga faaruq waayo, soo boodbood saaxiib, maxaa sugay? Odaga u kala kaxshoolaa gaarigiisa khatar u noqda hadda ya.
Hadda waa faraxsanahay, waa maasan tahay.
Mahad celinta lacagay.
Abo,
Waxaa dareemayaa lacagtan inay badan tahay ah. Oh, lacag xaaraana ma rabnay dheheen ruuxaanta. Kowdhi kan qabso, hal xaboo dheeraadaa ku jirto, ma fahmino. Kana jeebka ii geli. Baabuurkan waa barakeenaa ku yiri, bis waaya ku yiri. Hadda kadib dad caadi ah mac salaama.
Ciyaalka biilkooda Khayr badan, waa mahadsantahay.
Awra.
Ii baasha.
Isku days kala days, laakiin dadka saaxiibo caadi u aamineen waxaane.
Waa kuu sheegay saaxiib, dadkan waa aragtay, qofaan wax haysana waxiisa wax uu deenow soo qaadana, xataa wuu ku siinaa, lacaguu raadinooyaa, lacag kale uu bixinaya kuna. Dadkan waa wareersan yihiin, ayaga dhana waa jaamgaraysan yihiin, cid dhibuusa ma leh.
Waa saxan tahay. Hadday saas tahayna, isku days, ganacsigan waa mid soconayo. Waa u baahannahay inaan sii horumarino ganacsigeena oo fikradda meelo badan aan geyno. Waa ka bariiseynaa.
Waa qasab saaxiib, waa bariisaheena maahan.
Yes.
Meel walbaan kasoo gurbeynaa.
Yes.
Yaa waaya qofka isoo wacaya anoo jikin iyo bariis cunayo? Hallo, haa, waa isku deyska awoodda badnaay. Yes, all right. Ii soo dir locationkaaga saaxiib.
Boqorka gaajada, mashruucan wuu ku kala kacay.
Ewel shaki maa kaaga jira adiga?
Ah, marka
Saaxiib, isboobsi, waa carareynaa.
Isku days.
Dhaqso, dhaqso.
Laakiin aawo TV-ga lacagtiisa?
Yaa, ma ilaabin saaxiib. Hadda lacagtaa u socono inaan soo qaadano. TV aan kugu gadaa saaxiib. Hal xataa maa laba waay. Cayaaraa ku jirtaa. Qofkaana anaa madaxa ka galaya, lacagtana caadi ugu daadiyaa.
Fiir, laakiin isku days, taasi kuma jirin heshiiska.
I know. Alright, saaxiib, isboobsiyo, cuntada boobsiya, cararne. Itaag gacanta isoo qabo miisaanka.
Akhyaarta, ma aaminaysaan haddaan idiin sheego waxa aan ku arkay gudaha. Runtii waa wax aad iyo aad aan uga baqanayo. Runtii aniga dhan argagax baa igu furan. Walaalayaal, waxaan doonayaa inaad i caawisaan. Ruuxaan baan ku arkay gurigayga dhexdiisa, gaar ahaan jaran jartaa ku arkay. Aad baan u baqanaya anigu. I caawiya, please.
Iga raali noq mudane. Waxaa sheegaysaa ruuxaan. Marka caadi maa guri ugu aragtay ama jaranjaro u aragtay mise?
Si toosa baan u arkay. Waxaan bannaanka ka maqlay inaad tihiin dad aad u wanaagsan, saas darteed aan idiin soo raadiyey, meel walbaa idinka raadinayay, lambarkiinaan hela kadib. Dadka inaad caawisaan waa maqlay oo aad nadiifisaan goobahooda, marka aad baan u danayn lahaa aniga inaad i caawisaan, please. Waa ida baryaa, i caawiya aniga.
Waxan waa wax yar, wax aad u yaraa ka hadlaysaa. Annaga wax nagu adag maba jiraanba. Annagaa fitisheenna ka seexaaday. Waxaan wax weyn maahane, laakiin qiimo badan waa ogow.
Oh, ii sheeg price-ka waa imise, meeqaad doonaysaan?
Yaa leedaha qiimihiina sheega. Haddaa kuu sheegno, ma waxaa u malaysaa inaad bixi karto? Annaga waxaan uma sameyno inaan dadka lacag ka helno, wax aan ka faa'iidno, waxyaalo badan aan ka helno, laakiin waa bini'aadamnimo. Waxa adiga waxaa noo qorshaysa annaga iyo ruuxaanta le kaa qaadanayna maayna. Annaga waxa bixi iyo waxaas iyo aa kuma dhehayna. Annaga adiga waxaa noogu talagal lena siiniyo, waxaa bixi karta bixi, awooddaada le fiirinayna maayna. Annaga maku khasbaynaniyo annaga tuugani.
Fiiri, aniga problemkayga ma aha lacag. Lacag waan haystaa, waa ka dhargsanaa, laakiin problemkayga wuxuu yahay waxaan gudaha ku jiro in liiga soo saaraan doonaya. Please igu caawiya.
Weli waa iswaalwaalusaa soo maaha? Oo lacagaa ka hadlowsaa, waa iswaalwaalusaa soo maaha? Okay, waayaha, dhib ma lahan. 1 milyan keen, 1 milyan keen, ka yarkaa yilma 1 milyan soo qabanayo. Weliba waa horumaris.
Walaalow, 1 milyan baa ka hadlaysaa. War labaa ku siinaya, iga soo saar.
Eyaa, maxaa ku siinaya dhahda?
2 million baa ku siinaya, walaal.
Abadhalka soo bax, soo bax, shaqada aa gelinaya akhi, soo soconiyo ya.
Tan laakiin inaa wax ka qaban karta ilama ah saaxiib. Maada maqlin wuxuu sheegaya jaranjarada ruuxaani balaaya taagan uu dhahoyaa, maqlis miya?
Abadhalka horumar inaa gaarta ma rabtaa? Dabeecadda noocaana adoo leh waaya u cabsanaya. Ii sheeg, intaasoo maalmooda ila socotaa, ilaa hadda wax ma iga baran miyaa saaxiibo? Lacag badan uu sheegaya ninkan inaa ka dhigaysan martid miyaa?
Hey, any problem?
No, laba ruuxaana meesha u diray hadda taar camal ay iisoo direen. Waa dareemaya waxa meesha ku jira, anoo inta jooga ka dareemaya no. Marka waxaa isdhahayay shabdhaha hawsha, laakiin hawshaada xoogaay way ka adag tahay howlaha qaba jirna, ma fahatay? Jinweyn og soo weeraraaday, laakiin waxba ha baqin. Ruuxaan badana hadda China iyo Mongolia la iiga soo diray, moogta hal maraa ku dhakoobseena asaga dhan dhakab waaba qabeena, waa taagina jiniga dhan.
Aad baan uga farxay hadalkaaga. Fadlan iga soo saar marka, waa ku baryaa.
Adig inaa heegan ku jirto waaye. Markaa meesha kasoo baxno inaad nagu firdhisaa la rabaa. Lacagta akoonka kuu sheegaya qoro hore inaa ka helnaa rabaa. Bangi ahaana igu diraysaa yaa.
U kaado wax yar, ii sheeg nambarkaaga.
Bangi ahaan waaye, 521101 DTB waaya. Abadhalka soo bax, soo bax, soo bax, hawshaa galinay, soo carar, soo carar.
U kaadi Walaal.
Yaa.
Meesha baan idin tilmaamaya, luuqan markaa gashaan jaranjarada koowaad.
Jaranjarta miyaa macnaha?
Ah, meesha uu yaallaa.
Okay, hey,
wax madaxweyne waaye.
Abadhalka soo dhaqso, soo dhaqso. Inta aqaana waa dhaafta kow dheh. Abadhalka inaa ku qaarijiyo, haddii kale kan gacantu iiga dhigi karaa. Waxaan geesaha weyn weligay ma arkin. Abadhalka soo qabo, soco, soo bilis, soo qabo, ort soco.
Yaa soo qaadaya micnaha? Ma adaaba taagan aa soo qaadid? Maxaa aniga igu qasbay?
Ma ku fahmin saaxiib, waa wada shaqaynayna soo maaha? Orta soo qabo waxaan niyo. Shaqada markaa bilaabayna ilaa hadda ani lee soo qabanaya saaxiib. Abadhalka naga daa fooda, soo qabaniyo, naga daa cayaarta, soo qabo, orta soconiyo, soo qabaniyo, qaylo ma rabne.
Isku days. Iyo waxaan like wax cabsi leh u egyihiin, ma taaba kari.
Waxaan ma cabsi leh? Waxaan waa sanam Afrikaaneed niyo, wax la tolay waay. Waxaan waxba ma gala kow dheh. Qofaa meeshaan soo dhigta saaxiib, sida annaga aan samaynayno kale. Gurigaanna waa ogtahay guri taajireed waay no. Odagaan in laga waalaa la rabaa, lacag badanna laga qaato saaxiib. Ma fahmi kartid saaxiib, ciddaa cid taajira waay no, lacag badanaa la rabaa marka in laga daadsado, ma fahantay? Ninkii lahaa intuusa imaanay saaxiib, aan lacagteeda qaadano, baalkaan noo soo dafniyo, wax ku jira male, eber waay ku dhaawacaan gorof waay.
Warniyo, waxaan ma aha sanab Afrikaan. Ma maqlay miyaa ninka wuxuu dhahay keligeeda soceyso oo soo muuqanayso?
Waa sidaa sida la rabo inuu u maleeyo, ma fahanta yah? Okay, haddii aad soo qaado lacagtan waxba ka dhidhimi maysid, ballan waaya ku dhahay. 2da milyan anaa ku tagaya saaxiib. Ii soo qabo wacan waxweynaaba ka dhigoosaabee, maxaa waa kaasahay, soo baxniyo.
Ehehe, haye, waa kanaa, waxaa ka baqaysa.
War caadi ma tihid, waa soo saartay.
Waa Kuu sheega moo, waxaan agteeda fudaday kiin, laakiin adig dhib weyn ay ku waayeen saaxiib. Wax ay dhibi karaa anigama jiraan ku dhihi karaa. Eeya, hadalkaaga maraba iga aamus.
Aad baad u mahadsantahay. Isku dayska awoodda lahaa. Iska fiiri, lacagta ma kusoo gaartay? Bal fiiri telefoonka.
Ma fiirino, hadaaye jama ay moogtaa ruuxanta telefoon iyo waxaas ma jecla. Haddaa fiiriya, laakiin u kaadi, waa fiiriya. Eeya, waxaa soo dirtay 2 million.
Yes, of course, oo u qalintaa soo maaha?
Hadda kadib lacala haddaa wax ku aragti gurigaaga, anila isoo wargeliya.
Wari hadda kadib adiga ii shiiqa. Waa mahadsantahay, aad baan kaaga mahad celinayaa.
Waxaana mar dambe ha ka cabsanin, mar dambe ma kuu soo laabaayo. Awooddan ka qaadaha kuwa hore agsafaale, ma fahamtid? Dad kale haddaa aragtidna nagu soo xir, annaga dadka waa u gargaarnaay.
Isku dayskii awoodda badnaa.
Take care, iska taxadar ah.
Isku dayskii awoodda badnaa. Ay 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 ay, cabsidii wuu iga saaray.
Isku days, please, isku days, isku days, saaxiib, saaxiib, sorry, waa ka xuma, please.
Markaa ku dhaha soo qabo, waa iswaalwaalaysa soo maaha saaxiib? Waa iswaalaysa soo maaha? Hal mid aan kuu sheego saaxiib, wax aad ku leedahay lacagtaas ma jirto, hal xaba ka dhadhami maysa saaxiib. Lacagta TV-gaaga bisaa ku siinaa.
Isku days.
Inta kalena saaxiib anaa ku tagaya.
Waa ani waa qaadi rabe, adaa iga hormarta maana wax yar.
Waddadan ka soo wareegniyo Waxaaga xaasinimo waaye inoo baawar ku dilaa artaa aniga lacag iga qaadida.
waa qaadi lahaa. Isku days, please. Runtii waa inaa ku caawiyaa, qaadi waa rabe, laakiin adaa iga hormarta, maxaa sameeyay?
Weli beena isii sheego saamiya ya qof xun haddaa ahaan lahaa maba kuu sii jawaabi lahayn adiga wallah. Laakiin dhib male saaxiib, xeerka xarfaanta aqaanaa waxbaa kugu diraa saaxiib.
Isku days kala days, waa ogaa waa tijaabinaysa le. Isku days, laakiin hadda kan maxaa ku sameyn rabnaan anaga ii sheeg.
Maxaa tiri? Ku soo celi bal, maxaa ku sameynaa ah? Hadda leyba ku cafiyabe, waa is soo qorqorosaabe. Haddaan ku cafi lahayn ka waran? Laakiin kan solution ah wacaa saaxib ii raadiyaa leeya meel lagu gado saaxib. Gaala cadaanka way jecel yihiin moogtaa wax Afrikaanta sameeyaan, way gadanayaan, dalxiisayaasha kuwaasaa laga gadaa.
Hadda maxaa ula jeedaa inaan lacag kale ka sameynaa?
Weli waa isqorqoraysaa mystery.
Isku days. Ah, dadkaas fiir bal. Ah, isku days, ma hubtaa inaadan waxaa soo qaadatay s ahayn walaalkood ruuxaantan?
Abdhalka kuwa ma taqaanid miya? Kuwa Halloweenkii waxaas ay sameynayeen waa wejigay wax ku xirxiranayaan maayne, jidadkay marmaraan, ulalee wataan, way ku caycayaaraan, dadkay burbursanayaan. Ma arkin miya? Meelee marmaraan bay cayaara ku jirtaa. Abdhalka naga dhabdhiyo.
Oo haddee saastaa maxay la taagayin ilaa hadda?
Annaga naga cabsooyaan oo maleya.
Isku days waa kuwan. Isku days way soo socdaa, isku days way soo socdaa.
Abawa iga tag dheh. Nabad marka saaxiibow, waa kuu sheega moo aniga waxa wax kale maan dad le waa ade solution inaan raadiyo waayo soo baxnayo asaa i caawi karaysaa u gedi lahayo waxaane.
Kaalay xafiiskayga, kaalay xafiiskayga, warka soo daaya, maxaa cusub?
Waa taqaanaa umaleya waxano.
Haa. Dabcan, shaqada aniga.
Waana ogtahay noo gaal cadaanta alaabahan obsess ku yihiin oo jecel yihiin, ma fahamtay? Marka saaxiibkana haya, ma ogi marka inaa ogtahay meel lagu gado. Waaba ogtahay, waaba ogaaba inaa ogtahay.
Cuudkiyo see camale, waa ogtahay inayna hayno.
Marka waxaan rabaa saaxiib inaa mid wacdid haddaniyo si haddana looga wareeginiyo lacaga u baahanahay.
Ha ka welwel, anaa ku waaya xariif koo cadaan aqaana koodhe Afrikaanta alaabtooda ku haystaan, kaasaa gadanaa la waa la socotaa maano xoogaa leeno ifahan kasta jeebka gacanta geli.
Solution Adiga maxaa waa jeebka gacanta geliya iyo waxaas lee taagan tahay, bangiga gacanta la geliya.
Adiga oo isku des kala des. Hadda ila
Ninkaan inaa wax inaa u garano waaye, maxaa yeelay wax badan oo geliya eya kaba kaas eya.
Asaan ka horne,
Ani ma taawan, ma taawanin sharafka, ma taawan.
Kaba kaas, kaba kaas. War kuwaan maxaa idaba dhiga aniga? Arraga celiyay, caawiyay, waa wareey, war iga qabtay, iga qabtay, war war kiskiso iga qabaa. Yaa shay camal isku deys kaligiisa ordooya mawaashti, laakiin maxaa waaye ne ma fahmin alamiita cusub miya waxaan? War iga soo gaaray, aawe dad ma joogaan miya? Inaa u gooyo waa dhinacana baxa. Gurigayna kala waayo arkuwana maxaa dabadhigani waxaan ii xir albaab, laakiin waxaan iga tuur madaxa jin iga tuur calaasheeda ku yaal intaa galaa, laakiin kusoo kaadi bal yaa ani ama xoolo jinin le soo qaata aniga maxaysaa igu bursaya kuwan.
Laakiin yaa kawakaas, walaalayaal, waa idin baryaa, sug, waa idin sharaxaasay. Wuxuu jiraa waa isaga dheelaya waxaan ah. It is over.
Yawade,